Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Aadan Daahir. Waxaan maanta halkan idiinku soo gudbinayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Gadood. Sida magaca ka muuqata, kelmadda gadood micnaheedu waa cadho ama umal, cadhadaas oo qofkaasi ku keentay hadal xanaf leh oo uga yimiday ama uu kala kulmay qof kale. Ujeeddada maansadanna wax kale maaha, waa cadho ku timiday hadalkii xanafta lahaa ee ka soo yeedhay Suldaan Sabayste iyo boobkii foosha xumaa ee ay kula kaceen dadkiisu lixdii goobood ee laysku haystay ee ka mid ahaa gobolka Awdal. Maansadan iyadaa isa sii furfuri doonta, waxaanaad ku fahmi doontaa ujeedadeeda ereyada maansada dhexdeeda ayaad ku fahmi doontaa. Waxayna leedahay sida tan: Ninka geeridaydii galabtaba ka qayb galay, anna geeridiisii gurigiisa waan tegay. Ninka gacalladaydii ku kaxaystay gaadhiga, anna gacalladiisii markab baan ku guursaday. Ninka geesigaygii warmaganan la beegsaday, anna geesigiisii abley baan ku gowracay. Ninka geedan leeyahay jiridiisa goo yidhi, anna geedihiisaan gaas iyo kabriid suday. Isoo gudaha iga neceb ninka guudka iga jecel, aniguna gun hoosiyo guudba waan ka necebahay. Waxaan ahay nin luga go'an, gucule orodka fagaxdana misna aan la gaadhayn. Waxaan ahay nin guuluhu ka gumeeyey daymada, misna galacda aragtida waxa saaran geed dheer ruuxa garan karaanahay. Gacmo malihi labadaba, ha yeeshee gargaaraay dhirbaxadan gana ayaa lagu gowsa beelaa. Ilig iyo malihi gows, misna gudaha carabkiyo afka shayga ii gala saanu goosta laga yaab. Waxaan ahay nin guul jecel, qisadaydu waa guun, garashaan dad dheerahay, inuu nabar igaadhiyo gujo iyo dhib ma ogoli. Ruuxa gacan colaadliyo gacalkiyo walaalaha waan kala gartaayo, dadku labada goorood waxay ii galaan baan u gudaa had iyo jeer. Qofka aan garaabayn kuma guurti seegoo, ma istaago geedkii garta layga helayo, ma goobyaalo ruuxaan galladayda doonin. Afartaasi soo goo, aan hoos usii galo gabayga iyo maansada waxaan uga golleeyahay. Galab gaaban Calibay gabadanada dayreed. Halkan waxaan intan kaga waramayaa qiso gaaban. Waxaa la yidhi dhurwaabaa waxa uu aada u gaajooday, waxa uu helay waxar cidlo iska socota. Markaasuu waxartii qabtay. Waxartii buu ku yidhi, inta aan ku cunayo adiguna nabadda inoo ilaali. Markaa intaasay ka hadlaysaa. Waxay leedahay: Galab gaaban Calibay gabadanada dayreed ugu biirtay gaajoo, gabaldhaca cadceeddii waxar gooni joogtuu isha galac ku siiyo, waxa uu gabraaraba wuxuu gaardiyeeyaba qabay oo gacmaha saar u sifaysay gowsaha gadoob iyo lafdhabar jabi. Ilayn garasho buuxdiyo waxar tabagaraad buu guuluhu ku deeqee, ka gadooday ciilkiyo dulmigiiyo gefkiisii. Dagaal bayna kula gashay inuu goy nafteedii. Waxay tidhi, gaf weeyaan sidaad ii galaysaan. Gardaroo dhurwaagii gafuurkiiyo afkana buur garaadkiisa wuxuu yidhi, ludda goonyahaagiyo garabkiiyo lafdhabartaba aan gebagabeeyo, aan gebi hiraabto, cuna goonyahaagoon gaaxdaada maalee iska gamac yar jiifsoo nabaddana hagaagixin. Tiradaba umuugeyn inay waxartu garashiyo garaad buuxa leedahay. Waxa taa la gada noqon garaadkaa riyoodee gayi uu lahayn iyo goobahaasi sheegtee, gobolkiisa raacshee, iska galab riyoodee, iska guuxay beentee, cidladaa ka goohee, goobo owdan leedahay isgudoominayee, afka meel ku geystee. Tiradaba umuugeyn inay awdalgeesiyo niman gaardiyaayo u galaaya gaadhkiyo garyaqaano leedahay. Ilayn waa gashaantimo aan garaad lahaynoo gaban iyo nin maahee, show miyuu garays iyo goorgorodda dumarkiyo xidho garanka naagaha wiilasha gayaankii haba guursadaane. Afartaasi soo goo, aan hoos usii galo gabayga iyo maansada waxaan uga gol leeyahay. Taariikhda guunka ah gobolgobol markay tahay, Ceelsheekh garaadaa leh, lixda goobna iyagaa leh, gari ruuxay gelinbaa leh, anigoo gabyaayaa leh, gadabuursigiibaa leh, aqoongaratadiibaa leh, calankaa aad garanayso eed galladda moodayso kuwii guudka sudhaybaa leh, oo guuto diran baa leh, oo nimanku gurin baa leh, niman ginida haystaa leh. Waa niman gasaariina, waa nimanku guudmeeri oo gama'a kuu diidi, waa geesiyaal buuxa, waa libaaxyo giirgiir leh, guuxooda laga yaaco kugu gubi indhaha dhiiran, wabarbaad ka giigtaane dhowal oo ku galibaa leh. Ninka hadalka garanaya ee galbeed ka soo jeeda Saleebaan gadiisaa leh iyo geesi ina Jaamac, waana gudaha.
Abshiroon gabanin baa leh, waana gudaha Samaroonka haddii aad ka gubanayso. Galladiyo sarrayntayda, ninka duidan guushayda iyo geyiga aan leeyay, isagaa dadguuraaya, isagaa walaalgooya oo galbeedka guud jooga, Hargeysana ka soo goostay. Soo godayntu ani maaha iyo guuxan beenaale ee lagu guhaadaayo shisheeyaha garaadkooga dhulka xoog ku goobaaya. Gumar baanu aragnaa iyo gucundha hoostaalla gobonnimada Samaroonka. Magaaladii garsoorkayga gab waxaan ku soo gooyey inaan laysa soo geline. Haddaad maanta garan weyday, ha ku dhicin godnaareede, gablanow ka roor meesha.